Aadan ugu faraxsannahay inaan taariikh cusub oo 60 sano kadib doorasho ay caasimadda ka dhacaysa inaan joogno. Waxaan halkan uga faa'iidaysanayaa shacabka ku nool caasimadda. Waxaan leenahay soo dhowaada, dulqaata, dulqaad muujiya, safafka dheerdheer aad gelaysaan dulqaad u muujiya. Si dabcan meelaha qaarkood aan marnay waxaa ka jira safafo dhaadheer, dadku qoraxay taagan yihiin, waa hal maalin. Safafka dheerdheer dulqaad muujiya, dulqaad adkaysi muujiya. Runtii guddiga doorashooyinkaan la shaqeeynana kormeerkay daraf ka ahaayeen, waan laga shaqeynaya. Guddoomiyaha guddiga ayaa kormeeraya oo saxayay. Intaa kadib waxaan hay'adaha ammaanka farayaa iyo booliiska inay shacabka u turaan turaale, inay u muujiyaan shacabka ku nool caasimadda. Runtii dadka dhaadheer iyo safafka dhaadheer, hooyooyinka, dadka nugulka, hooyooyinka uurka leh, maamooyinka cajiska, adeerayaasha da'da ah iyo sidoo kale dadka maaragtay baayaha gaarkaa qaba intaba in la hormariyo, shacabkuna inay aqbalaan dadka baayaha gaarkaa qaba in la hormariyo ayaa la doonaya, iyo dadka jilacsan ee nala aqbalaan. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa in ay si nabdoon ugu dhacdo. Shacabka waxaan leenahay soo baxa mar kale, amnigiina waa sugaynaa, ku kalsoonaada. Innaga iyo adinkoo iskaashanaynaba amnigeenna waa sugaynaa. Aan isku kalsoonaanno, ku kalsoonaada dal amnigiinna. Amnigiinna waa damaanad Allah subxaana wa tacaala ayaa ammaanka damaanad qaadi kara, laakiin innaga idinkoo iskaashanaynaba ammaanka waa suganaynaa, Ilaahayna kaashanayna. Soo dhowaada. Guddiga doorashooyinka awaamirtiisaan ku shaqaynayna haddaan booliis ka nahay. Mar kale iyo mar kale waxaan leenahay wakhtigiisuunan ku dhicina, shacabku aroor horeba ha yimaadaan, safafkana ha u dulqaataan, inta hartana ha soo baxdo. Guulaysta. Runtii innaga waxay noo tahay taariikh, waxay noo tahay rajo, waxay noo tahay dilo iyo mustaqbal runtii ifaya iyo xuduud dheer aan ka soo gudubnay. Runtii in amni la sugo 3 sano ka hor, in ammaan la sugo oo 100 qofood oo dowladnimo ka turjumaya iskugu imaadaan waxay ahayd wax adag ayay ahayd. Shan qofood oo wejigooda furan yahay oo dowladnimada iyo rabitaankooda inay ka hadlaan way adkeed. Sidaa la socotaan, 16-kii iyo 2022-kiiba dadku afafka ay xiranayeen. Maanta waxay noo tahay sharaf iyo karaamo inaan aragno shacabkii oo codaynaya, wejiyadoona ay furan yihiin, ciday ka baqanayaan beri, ciday ka baqanayaan aysan jirin, maantana ciday ka baqanayaan aysan jirin. Waa dareemi kartaan, waa amni la gaaray. Shacabka waxaan leenahay yaa layn mara habaabinin. Meesha la idin wadaa waxay tahay meesha laydin wadaa inaad cabsataan. Ha cabsanina, xayndaabka cabsidii waa go'ay. Hay'aduhu ammaanku waxay leeyihiin soo dhowaada mar kale iyo mar kale. Waxaan aaminsannahay in laga soo gudbo wakhtigii afka la xiranayey, in laga soo gudbo wakhtigii la cabsi qabay, in laga soo gudbo wakhtigii inuu qof aragtidiisa cabbiro laga dhuumanayay. Maanta maahan, maanta shalay maahan, shalay maanta maahan, farqi weyn ayaa u dhexeeya. Soo dhowaada ayaan leenahay. Ciidamada ammaanka mar kale waxaan aan farayaa inay shacabka soo dhoweeyaan, inay shacabka nugul hormariyaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.